Rabbilcaalamiin. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, senatarada, xoghayaha guud, qolada warfaafinta, waa salaamintiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, guddoomiye, annaka wasiirada waa u yeeri karnaa, waxaan warsan karnaa halayidhi. Haddaan wax warsanno, haddaana qodka ansixihaynin, agtaynaba imahaynona tin ka go'i karin, maxaan u dulminaynaa? Wuxuu xilka ka qaadi karo, mooshinka qori karo, how yeeraani. Haddiise inaan u yeerno noo qoran tahay, madaxweynihii inaan dooranno, qodna ka ridno na ay noo iyaduna noo qoran tahay, maxaa diiday inaan qodayna aan ka wadaagno, inaan wax ka ansixino? Meel diidda ma lahaa la yidhi, haddana anakaa isku diidan. Xildhibaankayna wuxuu yidhi horta waana ka janayaan sida Axmed Xaashi laygu qabsane, wasiirada meel noo diidan ma leh. Annagoo horta qoftii wasiir rabto waa dhallinyartii aqalkaasay gelay, qoftii waayeeloo sidaan koo kale aan wasiir rabinna xaggaynaa laga rabaa. Waxaa u diiday duqnimada uu shaqadeeda soo galay. Aniga saasaan islaah, wax ka sharcina kuma lihi ee waa iska hadlow hayaa, taas waa iska hadal, waa kafta. Laakiin waxaa isu kay qaban la wasiirka waa u yeeraynaa, waxbaan weydiinaynaa, waxna kama qaban karno. Haddaan wax ka qaban lahayna sharcigiisa waa isku diidannahay. Labadaa ha laysu kayn saaro oo meel uun hal jid aan helno inaan nabadgelinno iyo inaan wax ka ansixno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.